Daawadayaal, Gaalkacyo hadda waa foxka ugu weyn sida xaqiiqada ah. Meeshaasi musiibaa ka soo socota. Sannado ka horna waa sii sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuudna Habargidir wuxuu ku yidhi: "Saaxiibayaal, kursigan siiba Sacadow bilaash idinma siinin." Waa Habargidir oo lagu laaluushaayo kursiga macnihii Galmudug oo laleeyahay Daarood ii dila, kursiga saasaan idiin siinaya. Waxooda unbaa lagu laaluushi. Sidoo kale, inkastoo qabiilaad ay la leeyihiin, Baydhabana isla Raxaweyn waxaa lagu laaluushi. Baydhabadii oo laga qabsaday maamulkoodii ayaa laleeyahy: "Wasiiraan kaa dhigaa, sarkaalaan kaa dhigaa, ma arkaysa, ii shaqeey aniga, walaalkaaga dil, ha kor ha u soo kicina, wadajirkiini ma arkaysa meesha ka baxo." Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii qaabku u dhaqmaayo waa qaab aad u yaab badan oo ma arkaysa aad moodid in yacni hindidii naasahooda caanaha ka da'ayey inay, ma arkaysa, macnihii ay u fadwoonayaan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, bal dad kala duwan ayaa stuudiyaha, ma arkaysa, soo wawactamaya. Dadkaasi janis baan u siinayaa biidni Illaahi baari. Waa ku celin doonaa walaalkaasi. Waxaagi ayaan kugu laaluushaa, walaalkaaga dil, xisaabtaasaa taalla Soomaaliya. Sacad baa la leeyahay: "Annaga kursiga Galmudug aa idin siinaynaa, dila Daarood, haddii kale hadhahadha baa noqonaysaan." Already waa qaxa la geliyey. Walaalkaasi telefoonka hadduu u dhow yahay isagaan janis u siinaynaa. Walaalkayow, arrimaha ka jira Soomaaliya, Puntland, Baydhabo, ma arkayse sida la isu buusayo, Maqaarsiib, Turki, Jaamac Saadaad, haddaan kuu sii daaya hadalka adoo isdaba dhigaayo, gacmo furan kusoo dhowow.
Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC dal iyo dibid meel kastoy joogaan iyo daadiyaha barnaamijka Ustaad Aadan. Salaan kadib, ustaadii, barnaamijka haddii codkay nadiif ay hergebnay ahaa ee ka cudur daaraday. Horta Soomaaliya dowladnimo ma jarto, munaafiqnimona hadda warja meediyaha waa diidi, munaafiq walla araw maba jirtoba. Haddii ninis munaafiqeyn lahaa Ilaahay maanta meediinin dhigi, gaar ahaan jaamacadda SMC oo faaliyaha qaranka farta makii taagaa mailaaray makii foraro farta in isku godoye markii taas miilanka baha. Dowladnimada maanta Soomaaliya la sheegaw gobolka Banaadir daynayla haduudoje lanseedo korn Kaxada miilan damboyta lanseedo korn Jasiire meelo Koonfur Galbeed iyonay Banaadir iska galaayaan lanseedo korn Shabeellada Dhexe iyonay Shabeellada Banaadir meelo iska galaayaan lanseedo korn. Dowladnimadana ninka sheekayaw dowladnimada amnigii waa la belaariyey, Gaalkacyo la jeeye onoga aadis hadad olooladka ka jiroon fahme. Taas dowladnimo ma araan. Marka Ilaahay awoodis wal biniaadin maylaray ari rigadiidi taariikhda maylarayso qoraasa dowladnimada maanta hamarka jarta dowladnimada suuradiya sidii langalay munaafiqnimadii shalayna ninka sheekay jiri madi Farmaajo filada fadhi walaagas haska dhammaadeen. Geeka dowladnimadii maynagtay in dhul la booba, emergency wala araw EVC ga la anshuura, dukaankii maalintii shan goor laha weerar lanka qabiiljay weydiisa yaa tollaayey tollaayey arag dukaankii berlaka ganacsada la waayo xaafid la araay Midnimo oo hadda afka ka dhufati oo Koonfur Galbeed kamid hayti qeyb kamid ee horaanga lahandumi rabalaankii hortisa la dumi qeybti indamboytiin hadda laka dhaha jara lanka mayliliya lacaga dhiibasa dhulka qeyb kamid ana mataraada ka tabaas dhulkii markii la dumi ya dhulka qeyb kamid a mataraaska tabaas lacagti shalay booskaada ka galti lacag laba ujibaar ana dhiibas. Dad badan oo Saudi Arabia Digil aw Marifle lacagtaha ka shaqaysadeen deentiyo gaar laka lahay alaabti laka dhisi guryaajo wal burburi. Marka Soomaaliya dhasida bariga Afrika nagati walayska indhite korona ma'e haddana asbaabtaas mayla arey Ilaahay umudfayla madax hung makaseledaw dadkun munaafiq iyo nagadeen shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Banaadir munaafiqiin waay. Dowladnimada meeli caasimadan haytiw iyo shalay Farmaajo oo dowladnimo sal adag weydiyaw qabiilnimo ka buriyeen iyo maylaaraayisu dhul islaameed duulaankee Shabeellada Hoos walmakale state Maryland la araw lix gobolu bal Dadka reer Mayland iyo Banaadir maanjoorata maanta ka eh, canshuur bixiyaalka eh, deegaanka eh iyo gobolka Banaadir xaquuqdiyo ka qadsanayti ganacsiyadiyo ilaa Gaalkacayonay Boosaaso daadsanaayeen. Galmudug huban lankasiina, Hirshabeel huban lankasiina, iyo Ala Guudlaaw inta iyo nimankan anshiixana anxishoodana dowladnimana walan ka ogayna. Fuud abees iyo falfaliirta la sheegay ee goofleynimadii shalay laka sheegay inuu weli eyin Ala Guudlaaw sharaftis iyo cisadis inuu ilaalsado waayo. Iyo walaagi shalay abaabulka hadalay walamad e ya Baydhabo intiseedi ka hadalay. Dowladnimada la sheegow taasu Xasan afjee ka hadalaayan wal oloolan yaalna af mahadhowow. Marka Soomaaliya man Laas Aseer iraas Kamboni ilowey adda weerara la keeye ajandi Ismaaciil Umar Geeli shaqeeyoy ajandi ilma Fircoon 91-dii dowladnimada birooja laamiyadii i baaliyaashii fogsadeen Hamar nuuras dadkii damiyen dadkaasa maanta dowlad ah weli iila goban iyoogi Soomaali dhammaayeen intaasoo malaayiin dileen hantidii qaranka Soomaaliyeed dhaceen ilaa hadda dhacahayaan weli gacanta ka hayaan iil goban. Reer Mayland may laha maanta dadka owliye laka sheego kor isan eh may laha. Marka Ilaahay qur'aan jee may aray alaa owliya Allahi laa khoofun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa owliya Allahi yar Ilaahay an obsateen. Marka owliye Alle isan eh an obsateen dowladnimadin hanagadaas hadalka una ayidsanna reer Mayland dadka hurta eh Salbalaaranka biyibana mayba ayidsanin hadalkii Hasan Cabdiqaadire ayidsanyin wasiirkii amniga. Una haddii Ilaahay arooba Salbalaar iyo Afbalaar intiiba haka uraasa goboladan reer Mayland marna maharsadaana muhunduraana inti isbaaranin yaala Buurha Kabayoonaya Waluweyn dhaxdiyo dad shalay daaksata haayeen dadkaana wal kufsadan gabdhogan afiifaadka eh wal dilan wal dhacanka dhikaayan Afgoy anshuurtiye la qaadadaw Janaale iyoonay maylaarays marka intan dhexayta ee nimankan Salbalaar uni leh leyin beeroga Talyaani iyoonay Siyaad Bara dowladnimada lankashaqeeyay shalay hoob iyo dowladnimo yoon kashaqeeyan maanta ma dhib baxangna la fadaay dadkii dhulka indhaladeen inuu ku wareejiyan uni leh beerowa noolayaan geedowa noolayaan leyin geedo ay noolaya ari geedo Adaado makiyaalan, Dhuusmareeb makiyaalan, Guriceel makiyaalan, Matawaan makiyaalan, Gaakaayina makiyaalan. May kale udurdaarka biyey Xasan Cabdiqaadir hadaljay oo ahaay Kismaayo maku duulna, Kismaayo unile duulaanna manoofadaas taaska ku udurdaadan walaalkan haddii afjiha dhowi una langna marta mankiihiini leh gobol ilaa Banaadir reer Mayland iyo iska le Ilaahaya sii langna man daw fadheedayan shalay Ilaahaya ka beeri dadkii shalay walaalowaan ahaayeen dowladnimada Siyaad Barkasheenin. Haddii dowladnimada iyo shalay haleen awoodda maylaaraayis militarigii kan siyaasadda haleen hubkii maylaaraayis qaranka Soomaaliyeed la sii saas awoodka ka weel dhadeen dadkaanka ka dhibahayaan Luuq yoonay Geda Jubbaland haddii lamada gobol reer Axmed Madoobe walba maka sheegaan un laakistan Geda umadaana lakaka dhibahayona maalin maalin ka mid eh yowmul minal ayaam yaka xisaabtama doogna dadka mufakiriinta eh oo xisaabtamaana oo maylaaraay Ilaahay qur'aanja iyo ibarka sunanka in xisaabana may lahaa taariikhda may fiiriyaasana walaa hadda gazika dhii maylaaraay dabaabadaha adduunka maylaaraayusan ka casrisanaay hubkii anku ulusahay Maraykan i reer galbeed lahaayeen walaalogaana Falastiin oo 2 milyan walkiyar eh laka garaa'i guriyaashuba dabaabiirta dambas laka dhiki maanta weli nooran hanjono noola madajo koraan teeganya mayba siin sheegay hub nasri masheega masheenaw bini'aadim badadi nasri mashe nasri Ilaahay hegje iyona inuu Ilaahay inis dhuldhulda jira. Marka dadkii araska xisaabtamahay dhulkii Azerbaijan, Nagorno Karabakh ee Armenia ka haysatilay ka xisaabtama yowmul minal ayaam dhullanjeewa leh. Marka may laha reer Maylaanow dulduleelo badana jir biimaal maanta aragahaytan maamul waqooyi bari moosh koonfur bari liley iyo waxyaabo injirne dhalanteed eh walaagas dhong madi ada fiirida reer Salbalaara wedan wal biimaal jaabjay ma eh madilika leeyi dira li raaligeliye maylaaraayisu suri li raaligeliye suro maylaaraay mayka dheegay meelaaraw ee Bacadweyne Iyo degaya qeyb kamida kan kalena may jira dhul Hargeysa. Marka Dir maylan raali geliye oo makiyaala koonfurta Soomaaliya. Dadkun biyimaalana naaree areng dhulkaas Ilaahiya makan sii hal degma. Ay walleleyin Digil aw Mirifle iyo walleleyin Ilaahiyana ka dhiki. Marka lanka maanta hamijay eye Biimaal hal degma degaw ino maamul goboleed Jubbooyinka ho ada seeton maanjooratiga uni iskale Ilaahiyana sii. Shabeelada Hoosna maanjooratiga uni leh. Marka haddii saas maamul goboleed laka halaw, dad badanoo dhibane oo maamul goboleed hala lahaay. Marka aqlaga shaqeeyoy, walaalogana Biimaal ha dadaalen, walbadana nimankun haska reeben, bal way waayan todoba degma dadki degaayeno Digilka magacaawanaay iyo xiiladiyo waayan. Ilaahiya xiilan nagadi, quraanjo xiilan nagadi, haddalay may lahaa, ay lasiinka hoos biinay, been ay lasiinka sheegnay, nimankun walaa lamasha toolu, mad meelona keligaa ku duugayan, hashiisha abuurtiya kileyin, meelona may kileyin maamul dhisoyu Koonfur Galbeedka go. Intaas dhon danayaad oo may laaray danoojo ee ka jiran. Madi Dir la kileyi, beriyey may lakin isticmaal fadahaye, ma may laaraayuse ee Irir Samaale. Uni adi walaale eh. Walkala may hawada marka, ooba Ilaahay aroba, aqlaga shaqeeyo reer Mayland, dowladnimadaana, i dadnimadaana, may ka jirte, una oo hur eh, halaale eh, dhulkaana, lan 1500 kilomitir lama kun ha ku duuli, ninka ka taliyaan, biyona ninka gadaan, gebroogan lanku kufsadaan. Marka may laha, ayid male, maamul hun, ayid male, wa ulul amri minkum, Ilaahay markii araw, dowlad wanaagsan, diinka Islaamka iyo dhaqanka suubanka dhagamaaso umudan adaalad falaasa, yalla ara ulul amri. Marka dowlad dabarimis ah, geber la kufsadi, lata lankushaawijiye gududay ay iska dhaafoy, lang lidili lanka hadala koran, madaxweyne mi'iidii hogaamiya eta, lanko maamul goboleed qarnajay e leh, madaxweyne kihigeenga kiilaha isi. Aadan Madoobe may fadaane inuu Jowhar seedo, madaxweyne kihigeenga intanoo komoqon ara. Aragno ireed fadhigaas usu fadhi wali ka dhiyaw. Marka lankasto Digil i Mirifle dakana, iyoonay hadal huma, hanjeedii, taariikhda husaas, yoomul munal ayaamna, walka aara doona. Lanki intii oda dhagameed iska sheega ha mar kooyo, madaxweyne kihigeen miiska noo fuula ara. Ikii mayla araayo Shabeellada Hoose isla degaana ara. Ikii iyo angniiki, insha Allah. Ilaahay nasrajay dhowye waana guulaysade. Adduunkan isbeddel qarniyadeeda ka socda. Marin biyeedkii Hormuz hirimi. Badda asna maanta arag degno Sacuudi laka kansalay. Marka Soomaaliya oo Ilaahay walaagi iyo beerada lahayti ka indhasaabi, qahooti iyo meel baas la badi, iyoonay wal dibido lah ka dhoofiyey, mayla araayus oo kiimikaysan. Ilaahay ka imtixaami. Adduunyadana maanta wal beeran hayn may ka noola. Gaalo wal kale iyo hasaare korta male. Marka mayla reer Maylanow, Geeska Afrika olaado hoog badanoo harbo wakaaladeed ee ka socda. Marka lamba bustooba koyt indhoojay, unamaynin dan ee gebroogana ino meelo fadhi kudurirka ka kaftama koran, wadooyinkan oo lehdo gobol ee nabadka mara koran. Haddii gebroogana wadooyinka mara waayan, lanko shalay ada sheenti layba ino ku gumaysid gebirta maalin aday rabalaan laka jira kufsada, yahuud walka arhan doran suubiyo, isagna noolatan, hubna garwaagsanaatan, daba dhilif an haatan, maylaaraayus dadku madaxtooyooyinka iska bedbedelaw, aqli humo waay, walaa berjona dhimashi karoon, warnamiyaawow, xilka ada weydiyaas, lacagda ada weydiyaas, may baka jirte, deegaanada inoo isku duwata, dadka isku duwata, kastamka gacan aamin ee kashabata, anshuuraadka ay dekadooga furata, elaboorada shaqeeyaan, jaaliidooga dibadda iyo gudaa iska hirintaan, akoono la fura, isgaarsiin ada le furata, bengi ada le furata, markaasa walnagada korta. Wal adeeta male maanta Soomaaliya, EVC-gii sacad hoo shaqaysa ad wal hirahay, ku hadalki mayka aalase wadan ama meel oo anteena laange baadiye ada o roogta amala caasimadooyinka nagade. Waxaas markii ada fiirid silsilada iska hiringu, marka aqligin shaqeeyoy, fikirkin i dardaartin, si Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud la godgali, Haato ilankaas walaalkana e iila la dhamadi fahamu waayeen siyaasiyiinta dabadhilifyada markaas roogan iyo kuwa haddi roogan lanki shalay aaraare dumi tuugi toora boora la bahi 90 jir e dareerka dhibaw umudis i qoomja i goosjay gaarka walan qobadu waay ya maanta maykileyaa Digili Mirifli walangnagada. War adduunyada maanta hadda Hindiya niman dhalinyaro eh imtixaamkii qishka musuq maasuq yo ka banaan bahaayanga maanta wasiirkii dhon rideen. War isin Ilaahay shu'uubtan ka badan Geeska Afrika siinka dhiki. War aqligin shaqeeyoy. War lambisan koytan niikiyaasan munaafiqnimadaas iska dhaafa. Dadka goriga wadadan siyaasiyiinta saraakiisha aqlijo shaqeeyoy. War hamiingige jaamacadda SMC dhagaraha olalka mugdiyada lah ka jirawa siin sheegahayd. May ka dhegatana dhaangii dhaan maylaaraayusa dhaan dabagaal iyonay maylaaraayusa iyonay kii ya ka dhekatay. Beriyeyna may fadaasana madi walaagi siinka dhiyangna indhoofeedan maylaaray weerlan wiin lanki weele lahay waraawo walaa mahal lahayn. Anweele anweele kananaga laare may anweeli halmarlay dheh. Marka jaamacadda walaa sheegahayta wal hore unahan aragniyu ulma astahadiya lan aragna may sharafaa laare jaamacadda astahadiya ha aragni. Ilaahay may laaraayusniin dhaafa. Soomaali badanga madaja ka nool inti jaamacadan i dadka inshaqeeyo dhagara maleegayan Ilaahay ka koobni. Inti Digil i Mirifle khiyaana maleegasona habaarki jaamacadda habeen hore ummadahan bandhigdiya Ilaahay aamiintuuna arna Ilaahay nin aqbal. Digil i Mirifle oo ishaysada insha Allah dadka la degan dowladnimadii hanagada doonta aabihii federaalka haayan federaalka iyo soomaalinimada haga doonaan insha Allah. Meel kasto dhiig Digil i Mirifle ka deedahay hanta Digil i Mirifle laka dhaci ilin Digil i Mirifle keberi kuri ka daadatin haddii Ilaahay er maalin maalamo kamida way seeda kor way seeda doon cadaaladana kooyi doonta. Dhammaan inti Soomaali idaacadun ka tahan Hawii i Daarood i Digil i Dir i Digil aw Mirifle i dan wadaag eh Soomaalinimada kawiin islaamnimada kawiin yaanta ka salaamay jiro joog Soomaalinimada islaamnimada Ilaahay haniin nago laha amo iswada qobsaneen wal islaamnimo ahayn soomaalinimo ahayn derisnimo ahayn afrikaannimo ahayn mana deegasu walaan wal shayaadiin iyo ilmo fircoon ka shaqeeyangu isku qobanen gacmoon isqobsaneen gacmo wada jira walka guudaan Ilaahayna kiirinanen insha Allah. Ilaahay qoomka maalinta qiyaama Ilaahay hoos jay harsadan Ilaahay niidar insha Allah.
Amiin, amiin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hergab buu qabaa walaalkaasuu sheegay, Ilaahay ha caafiyo. Ma arkayse inta xanuunsan oo dhanna Rabbigeeya caafimaad dhammaystiran ha siiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo insha Allahu tacaala.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye.
Aday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.